Kelmadan waxaan u jeedinayaa dadka xaafadda. Runtii dadka xaafadan iyo marxuumkii masaajidka dhisay waa dad runtii ayaan badan weeyaan, ayaan badan. Meel hadday abaari ay ka jirto, daa'iman dadka reer miyigu waxay fiiriyaan meesha daruurtu ay ka da'day bay eegaan. Deedna markaa nin alle ninkii gaari kara meeshaasuu xoolihiisa iyo reerkiisa u raraa. Roobkaasi waa roob biyo ah, ayadoo maanta adduunka weliba Jasiirat Alcarab oo qur-aanka iyo xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam meeshii uu nooga yimiday ah, runtii abaar badan baa ka taagan oo abaartaasi waa abaar diineed. Laakiin halkan waxaa ka hoobanaysa waa daroor. Diin baa lagu baranayaa oo sunantii lixdii kitaab ee meel walba aada ugu tegaysay inaad kitaab aad ka hesho, oo sheekh hebel baa halkaa kitaabka Bukhaariga ka bilaabay, magaalada kale sheekh hebel baa ka bilaabay Tirmidiga. Lixdii kitaab oo duuduuban baa Ilaahay noo keeno halkan maaragta inay ku daroortay. Cilmiga halkan lagu dhigayana waa cilmi Ilaahay baa yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa waxyigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nabigeena ugu soo dhiibay ayaa sheekhaasi Ilaahay ha barakeeyo iyo dadkii ku dadaalay, Sheekh Almas uu ugu horeeyo, waxay sabab u noqdeen halkaa maanta in Ilaahay uu cilmiga inooga dhaqaajiyo dowladda xadiiska. Marka dadka xaafadan runtii nasiib badan baad leedihiin. Masaajidkan iyo ehelkiisu waxay heleen nasiib aada u weyn, sakiinad iyo naxariis iyo barakaat iyo khayr baa laga faa'iidaysanayaa. Majlis bacda kulli salaa waa ininka arkayo darsi baa inooga socda. Ardaydana waxaan leeyahay maaragtaane ininkuna waad soo dadaasheen oo waxaad ku timaadeen waa towfiiq Ilaahay baad ku timaadeen, Ilaahay baana soo waafajiyey. Qofki Ilaahay khayr uu la doono, waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, diinta ayaa Ilaahay fahamsiiyaa, Ilaahay baana bixiya buu nebigu yidhi, aniguna waan qaybinayaa buu yidhi. Ilaahay baa bixinaya oo hidaayadda Ilaahay baa bixiya, cilmiga Ilaahay baa bixiya, laakiin anigu waan sheegayaa buu nebigu yidhi, ummadda waan u sheegayaa. Culammadu way noo sheegaysaa, laakiin qofka cilmiga qaadanaya ee weelaynaya ee Ilaahay cilmiga uu ku anfacayo ee haddana ummadda kale isaguna kusii anfici doona, Ilaahay baa garanaya. Sidaa darteed dalabatulcilmiguna saddexun bay u kala baxaan: nin taaliba oo cilmiga u soo qasday oo Ilaahay qalbigiisa uu furay, iyo mid naaqid ah oo u yimid meesha naqdi, iyo mid qaanica oo le anu wax waliba waan aqaanaa. Waxaa la yidhi kan le wax waliba waan aqaanaa waa mid albaabadiisu xidhin, waxba gali maayaan. Kan naaqidkana baa la yidhi ee naqdi intuu halkaa fadhiistay culummada naqdinaya, akhtaada doondoonayana, waa maxruum, isagana waa laga xarimayaa hidaayadda iyo fahmadda cilmiga. Laakiin ka taalibka Ilaahay qalbigiisa cilmiga saadiqa Ilaahay siiya. Marka ardaydana waxaan leenahay weelasha cilmiga lagu qaato kow waxaa ka ah al-ikhlaas, inuu taalib alcilmi noqdaa arday mukhlisa. Waxaa kaloo ka mid ah weelasha cilmiga lagu qaato aadaabta ayaa ka mid ah. Fudayl binu Ciyaad baa odhan jiray: naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi buu odhan jiray. Aadaab yar oon hello waxaan uga baahi badannahay buuhi oqoon badan oo aanan ku dhaqmin. Ardaydana waxaan leenahay insha Allah ikhlaaskana ku dadaala, aadaabtana ku dadaala. Aadaabta waa akhlaaqda weeyaan, oo culummadii hore qaarkood inta cilmiga ay baranayaan waxaa ka badnaa inta aadaabta iyo akhlaaqda ay baranayaan. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh taalib ayaa arday baa raacay oo sanad buu la yeeshay suxbad. Sanad markuu la socday cilmiga uu ka baranayay wuxuu ahaa inta badan cilm alakhlaaq iyo cibaadaadka iyo zuhdiga iyo alla kabaqa iyo sida Ilaahay loogu tacalluqmo. Maalintii kale weecanayeen buu ku yidhi: wixii akhtaa iyo ceeb iyo aadaab xumo aad sheekhow aad iga aragtay, iga dareentay, iga nasteexee buu yidhi, si aan dadka kale iyo culummada kale aan kula dhaqmin. Marka Ibraahim Aladham baa ku yidhi: anigu ceeb aad leedahay ma arkin buuhi, ilaa maxaasin wanaag inaan kaa arka mooyaane ceeb haba yaraatee kaama arkin buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: yaa sheekh, Qof walba uu leeyahay buuhi maaragtane bashar baa nahay, akhlaaq wanaagsan qofku uu yeelan karaa, akhlaaqaan wanaagsanayna uu yeelan karaa. Wixii aad iga aragtay ceeb iyo nuqsaan iiga nasteexee. Markaasuu yidhi nuqsaantaada iyo ceebtaada waxaan u arki waayey baa jiroon kuu sheegi, cayna alwuddu ilkalgacaylo inaan kugu fiiriyo mooyaane ilna caylo kuguma eegin buu ku yidhi. Wa caynu ridaa can kulli caybin kaliila kama ana cayna sukhti tubdi lmasaawiya. Qofka markaad ku eegaysa ilkalgacaylo xataa akhtaadiisa waxaad u awulaysaa maaragtaane wanaag baad u awuli, laakiin qofka markaad ku eegaysa maaragtaane akhtaa inaad ka hesho iyo ceeb, waxaa laga yaabaa maxaasintiisa inaad u ta'wiilisid maaragtaane masaawi. Aadaabtu markaa waa muhiim. Waxaa kaloo ku dadaalaynaa insha allahu tacaala ee cilmiga sheekha waan la bilownay dowladda inaan la dhammayno, diyaar ma nahay? Man habata nabata bay tiri carabtu, waman zaraca xasad. Ninka sugnaado unbaa midho dhaliya. Cilmigu istiqaamuu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa sheekhu 10 bilood iyo in ka badan inuu kusoo talagalo u soo qasday. Waa inaga mas-uuliyad badan yahay oo anigaa Sheekh Cumar aada u aqaana. Maca daalika mas-uuliyaadkiisii oo dhan intuu iska soo xidhay ayuu u qasday inuu ardayda maaragtaane cilmiga Ilaahay bare uu faa'iideeyo. Waxa u badanee laga baranayana waxaan u malaynaya tahay cilm arijaal. Cilm alxadiisku waa sahal barashadiisu. Hal xadiis baa hadeertoole aan maqlaayay 10 jeer, 10 jeer uu sheekhu ku soo celiyey, limaana 10 turuq buu ka yimiday. Waa cilm arijaal. Cilm arijaalkaasaana muhiima in la barto oo aada loo weelayo, maxaa yeelay ummad baa naga dambaysa, ummad baan kula noqonaynaa cilmiga inakuna, oo nin walba mandiqaduu ka yimiday, mandiqadii baad ka socotaayoo Ilaahay kaasoo dhex doortay. Qaarkeen waxaa laga yaabaa magaalooyin laba laba milyanoo qof ay ku nool yihiin inaad keligaad ka timid ama laba kaga timaadeen, dee Ilaahay baa kaasoo dhex doortay. Waxaan yar waraystay maalin horeo nin imide baan bal wixii xeebtaa Jabuuti ka yimid baan waraysto, afar keliya noqdeen, afar keliya. Waa magaalada 1 milyan oo bani aadan ay ku nooshahay, afartaabaa Ilaahay usoo doortay inay cilmulxadiiska sheekha ka reebaan. Waa istafaa, waxani waa doorasho Ilaahay baa bixiya. Marka insha Allah dadaala, dadaalkuna uu inaga muuqdaa insha Allah. Inaad la bilowdeen waa muuqataaye, inaad la dhammaysana diyaar ma tihiin insha Allah? Insha Allah dhahada waa khayr. Cilmigu haddaad aragto ummad cilmiga jecel oo cilmiga baranaysa oo culummada ku xidhan, waxay daliil u tahay dadkaasi inay xagga horumarka u socdaan. Horumarkeennu kuma xidhno dhakhaatiir iyo injineero iyo aqoonyahan iyo siyaasiyiin inoo bata. Haddaad aragto mujtamac culummadu ay u biirayso, fuqahadu ay ku soo badanaysa iyo xufaad alqur'aanku, waxay ka dhigan tahay ummaddaasi kor bay u socotaa, kor. Haddaad aragto ummad aqoonta diineed ay ka sii indiraasaysana, ummaddaas iyadaa sii baaba'aysa, ogow. Runtii mandaqadeennan, khaasatan magaalada Hargeysa, khayr badan baa iiga muuqda aniga. Waata dowratulxadiiskiibaa ka socda. Mar dhowna waxaa laga yaabaa musaabaqaadka qiraa'aadka in la bilaabo, haddana kulan diimeedadii ijtimaacaadkiiba inoogu xiga. Waa khayr insha Allah. Shiqaaqada bariga ka jirtana Allah inaga qaado. Taana insha Allah ininkaa talabatulcilmiye mandaqadeenna si khaasa Geeska Afrika ugu duceeya, laana saxwadda islaamiga iyo taqadumka diiniga iyo dadka siday diinta u jecel yihiinee diintooda u qadarinayaan, wallaahi Jasiiratul Carab inay ka muuqan, wallahi baa ku dhaarteen. Khayrka halka aan ku hayno maanta, mahbat alwaxyi kuwa ku dhex nool ardulxijaaz, wallaahi inaynan haysan nicmada halka aan ku haysano. Marka nicmada inaan ilaalina insha Allah diyaar ma unahay insha Allah, oon culammadana ka faa'iidaysano insha Allah. Intaasaan anigu waan odhan insha Allah. Allahna inagu anfaco, wixii mashaakil jirana Allah inaga kor yeelo, ee shiqaaqada bariga ka jirtana halka Allah ku joojiyo, aamiin dhahada. Dadka muslimiintana quluubtooda Allaha mideeyo, muwaafaqee midnimana Allah ina siiyo. Wixii dhib inagula soo maqana dhibta gudahooga Allaha ku celiyo, wixii khayr inoo soo wadana khayrka Allah ugu kaalmeeyo. Khilaafka iyo shiqaaqa iyo qabyaalada iyo casabiyadana Allah inaga rafaco. Waa cudur, waa cudur, waa sum, sum weeyaan xaaliqa buu nebigu yidhi. Ma aha buu yidhi nebigu tii timaha xiiraysa odhan maaye, diintay xirtaa buu. Haddaad ummad iskhilaafto isku dhacday, diintoodiina xataa way baaba'aysaa markaas. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala amniga ha inoo adkeeyo, istiqraarka Allah inoo siyaadiyo. Waxaa sheekhu inagu akrinaya habeen iyo maalin cilmalxadiiskana kuwii waaleeyey Allaha maaragtana inooga yeelo.
Isagana maaragtaane sheekhaa soo qasday inuu diinta Ilaahay dartii inoogu sheego, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka jazaa'i siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.